Kii wax shaxaadi jiray, kii lacagta Shabaabka u aruuri jiray oo aruuri waaye, kii wax xadi jiray oo xatooyadii ay ka soo yaraatay, kii beenta iyo brobagandada iyo meel inuu fadhiisto nina ammaan nina caayo beesada ku heli jiray, waxa shiidsan kuwaas waaye.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal dheer soo saaray ayaa u jawaabay Madaxweyne Xasan Garguurte, kaasoo shalay khudbad ka jeediyey masjidka madaxtooyada, taas oo uu kaga hadlay shaqola'aanta dhallinyarada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa Madaxweyne Xasan Garguurte ugu baaqay in uu ka soo baxay masjidka, islamarkaana uu yimaado fagaare lagula doodi karo. Sidoo kale waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay hadalka ka soo yeeray madaxweynaha ee uu ugu jawaabay dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho oo haatan ka cabanaya shiid ama lacag la'aan aad u baahsan. Waan ka xaalmarinayaa dhallinyarada sida jeesjeeska ah ee uu madaxweynaha ugu jawaabay dareenka ay kaga cawadeen baagamuundada iyo busaaradda shaqola'aanta, ayuu qoraalkiisa ku yidhi siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qoraalkiisa oo ahaa mid luuqad adag uu kula hadlay Madaxweyne Xasan Garguurte ayaana waxa uu u dhignaa sida tan: Madaxweynaha haddii uu dood qabo amaba uu ka jawaabayo mid loo qabo, waa inuu yimaado goob uu siyaasigu kula doodi karo, dhallinyarada su'aalo ku weydiin karaan, ee maahan inuu maalin walba masjidka keligiisa ka soo garnaqsado. Siyaasaddu waa dood, su'aalo, dabagal iyo jawaab celin. Masjidkuna waa goob cibaado oo wanaagga la isku faro, xumaanta la isaga reebo, midnimada iyo wadajirka ummaddana laga dhiirigeliyo. Tan kale waxay ahayd madaxweynaha inuu ka hadla xasuuqii xeebta Liido, mas'uuliyaddii la gabay iyo go'aanadii laga qaatay iyo kaalinta bulshada kaga aadan. Waan ka xalmarinayaa dhallinyarada sida jeesjeeska ah ee uu madaxweynaha ugu jawaabay dareenka ay kaga cawadeen baagamuundada iyo busaaradda shaqola'aanta. Waxaad xaq ugu leedihiin madaxweynaha in uu runtii idinkaga sheego si tawaaduc leh sababaha keena shiidka iyo shaqola'aanta ba'an ee dalka ka jirta, waxa uu ka qabanayo, isagoo idin bidhaaminaya hiigsiga iyo dadiilada loogu bixi karo. Ma ahayn inuu dafiro in aad intiina badan shaqola'aan tihiin. Waxa ahayd inuu wax ka qabto fursadaha shaqo ee tirada yar oo ay dowladda bixiso ee lagu helaya garab eexeedka iyo musuqmaasuqa. Waxay ahayd inuusan isdiidsiinin hoos u dhaca ku yimid ganacsigii dalka, gaar ahaan ganacsigii dhulalka, kadib markii ay madaxda xukuumadda qiimo jaban ku xaraashayso dhulalkii dowladda. Inuusan inkirin in canshuur xad dhaaf ah iyo adeega khidme ee la isku naasnuujinayo ay irdaa u xireen ganacsiyadii yaryaraa, karti la'aan, musuqa iyo dhacdhac karaadinta ay hakadeen mashaariicdii ka imaanaysay deeqbixiyaasha caalamiga, lacagihii laga dhacay dowladda oo lagu maalgashaday dalka dibaddiisa. Raasumaalka ugu muhiimsan ee uu hogaamiye heli karo waa in shacabkiisa aamino. Dalna hadal iyo muran laguma hogaamiye ee ficil iyo habdhaqan ayaa tusaale loogu noqdaa. Sida muuqata, madaxweynaha waaqica xiriir lama lahan, isaga iyo bulshadana waa ay kala baryeen. Dadka ka agdhow oo ay ahayd inay runta u sheegaanna malaha waa ay kula dhici waayeen ama dantooda ayay muraadsadeen, ayuu yidhi siyaasiga mayalka adag ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga falceliyay hadalkii Xasan Garguurte ee ahaa in dhammaan dadka waxla'aanta ka cabanaya ay yihiin kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, iyagoo ku tilmaamay mid gef iyo meelka dhaca oo aan la aqbali karin. Dad badan ayaa ku doodaya in Xasan Garguurte uu ku xadgudbay dareenka iyo xaaladda adag oo ay ku sugan yihiin shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, oo ay kusii kordhayaan shaqola'aanta iyo fursad yarida. Baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo TikTok waxaa si weyn loogu baahiyey hadalkan, iyagoo dadka qaar ay soo bandhigeen muuqaalo iyo qoraalle ay ku cambaaraynayaan Xasan Garguurte. Hashtagyo kala duwan ayaa laga sameeyey, kuwaas oo lagu muujinaya siday ugu xun yihiin hadalkii mas'uuliyad darada ahaa ee uu ku hadlay Xasan Garguurte. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ay ku jiraan kuwa mucaaradka iyo kuwo ka tirsan dowladda federaalka ayaa si kulul ugu jawaabay hadalka Xasan Garguurte. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa ku baaqay in Garguurte uu raaligelin ka bixiya hadalkiisa foosha xumaa. Xisbiyada mucaaradka ayaa si wada jira u cambaariyay hadalka Xasan Garguurte, iyagoo ku tilmaamay mid sii kala fogeynaya bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda dalka. Waxay sheegeen inay tahay mas'uuliyad daro in qof mas'uul ah uu sidaasi u hadlo. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale cambaariyay hadalka Xasan Garguurte, waxayna ugu baaqeen in madaxda sare ee dalka ay qaadaan tallaabooyin ay kaga jawaabayaan hadalkaasi, iyagoo sheegay inay tahay mas'uuliyad in shacabka lagu xushmeeyo aragtidooda. Hadalka Xasan Garguurte ee ahaa jeesjeeska iyo meelka dhaca ayaa saameyn weyn ku yeeshay jawiga siyaasadeed iyo bulsho ee dalka, iyadoo ay soo baxayaan walaacyo ku saabsan sida loo xakameyn karo hadallada noocan ah ee abuuri kara xiisad iyo xasarad bulsho. Hadalkan ayaa sii xoojiyey kalsooni darada ka dhex jirta shacabka iyo hoggaanka sare ee dalka, iyadoo dad badani ay dareemeen in aan loo fahamsanayn dhibaatooyinka ay la daaladhacayaan. Waxaa la filayaa in hadalkaani uu saameyn ku yeesho xasiloonida siyaasadeed ee dalka, maadaama uu keeni kara in mucaaradka uu sii xoogaysto, islamarkaana ay daciifiso isku day kasta oo lagu doonayo in lagu helay afgarad siyaasadeed. Si loo xaliyo xiisadaha ka dhasha hadalkii Xasan Garguurte, waxaa lagama maarmaan ah in la qaado tallaabooyin deg deg ah oo lagu dejinayo xaaladda. Waxaa muhiim ah in Xasan Garguurte uu raaligelin ka bixiyo hadalkii fooshuxmaa uu ku hadlay, uuna muujiyey inuu ka qoomameynayo gefkaasi. Waxaa loo baahan yahay in la qabto kulamo wada tashi oo ay isugu yimaadaan dhammaan dhinacyada kala duwan ee bulshada si loo dhagaysto tabashooyinka iyo walaacyada ay qabaan shacabka. Dowladda iyo madaxda siyaasadeed waxaa la gudboon inay xoogga saaraan sidii dhallinyarada loogu abuuri lahaa fursado shaqo iyo horumarineed si looga hortagay inay ku biiraan kooxaha argagixisada. Hadalkii Xasan Garguurte ee mas'uuliyad darada ahaa ayaa noqday mid si weyn uga dhex muuqday saaxadda siyaasadeed iyo bulsho ee Soomaaliya, iyadoo ay jiraan baaqyo badan oo ku aadan sidii xal waara loogu heli lahaa xiisadaha ka dhashay. Waxaa la sugayaa tallaabooyinka ay qaadi doonaan siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana loo xoojiyey kalsoonida shacabka ee ku aadan hoggaanka siyaasadeed. Waxay iftiiminaysaa tallaabo cusub oo muhiim ah oo ay qaadeen golaha wasiirada Soomaaliya, iyagoo ansixiyey sharciga doorashooyinka iyo kan xisbiyada siyaasadeed.
Shuruucdan ayaa loo arkaa inay bilow muhiima u tahay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Garguurte ee ku aadan doorashooyinka qof iyo cod ee ka dhacaya Soomaaliya, taasoo ah tallaabo horumarineed oo loo qaaday dhanka dimuqraadiyadda dalka. Si kastaba ha ahaatee, shuruudaha ku jira sharcigan ayaa noqon kara kuwo xiisad ka dhex abuura siyaasiyiinta dalka. Sharciga doorashooyinka ee la ansixiyey ayaa waxaa ku jira qodobo cusub oo ay tahay in musharaxiinta madaxweynaha ay buuxiyaan. Qodobka 36aad waxa uu dhigayaa in musharaxa u tartamaya xilka madaxweynaha uu muddo 2 sano ka hor uu ku noolaa gudaha Soomaaliya. Tani ayaa waxa ay xujayn kartaa siyaasiyiin badan oo hadda ku nool dibadda, gaar ahaan madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markii xilka uu wareejiyey kadib ku noolaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Qodobka kale ee muhiimka ayaa dhigaya in musharaxa madaxweyne uu iska casila xil kasta oo fulineed ee uu haya 6 bilood ka hor doorashada, marka laga reebo madaxweynaha xilka haya. Qodobkan ayaa la rumaysan yahay inuu ku noqon kara caqabad Siciid Cabdulaahi Deni oo doorashadii hore aan iska casilin xilkii uu ka hayay Puntland ee madaxweynaha Puntland, taasoo doorkan lagu wada in laga diido. Sharcigan ayaa sidoo kale sheegaya in musharaxa madaxweyne uu ka tanaasulay haysashada jinsiyad kastoo kale oo aan ahayn midda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaa waxaa dheer, 5-tii sane u dambeysay musharaxnimadiisa hortood, musharaxani ma dhici karta inuu ku lug yeesho xukun ciqaabeed oo ay maxkamad awood leh si kama dambaysa ugu riday. Sharcigan cusub ayaa noqon kara mid caqabad ku ah siyaasiyiinta iyo musharaxiinta doonaya inay ka hortagaan qorshaha madaxweynaha ee doorashooyinka. Waxa ay sidoo kale noqon kartaa mid keena khilaaf siyaasadeed, maadaama mucaaradka ay horey uga soo horjeesteen qorshahan. Mucaaradka ayaa horey uga adkaystay qaar ka mid ah cutubyada dastuurka oo uu madaxweynaha doonaya in la meel mariyo. Iyadoo sharcigan uu horey usii socdo, waxaa la filan karaa in dalku uu wajaha qalalaaso siyaasadeed. Mucaaradka ayaa la filayaa inay si adag uga hor yimaadaan sharcigan, taasoo keeni karta xaalad cakiran oo u baahan xal siyaasadeed oo degdeg ah. Dhinacyada siyaasadeed ayaa laga sugayaa in ay ka heshiiyaan qodobadan cusub si looga fogaado khilaaf hor leh oo carqaladeeya hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka. Sharciga doorashooyinka iyo kan xisbiyada ee la ansixiyay ayaa ah tallaabo muhiima oo loo qaaday dhinaca dimuqraadiyadda Soomaaliya, balse sidoo kale waxa ay leedahay caqabado waaweyn oo u baahan in si wanaagsan looga fiirsado. Waa lama huraan in dhinacyada siyaasadeed ee kala duwan ay ka shaqeeyaan si loo gaaro doorashooyin xor oo xalaal ah oo loo wada dhan yahay, taas oo aan sababin khilaaf iyo qalalaaso siyaasadeed oo hor leh. Isha ayaa lagu wada hayaa halkay arrintani ku dambayso iyo siday u saamaysa xaaladda siyaasadeed ee dalka. Horjooga Xasan Garguurta ayaa la sheegay inuu ka cabsi qabo awoodda siyaasadeed iyo taageerada ballaaran ee haystaan Madaxweyne Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Farmaajo oo hore usoo noqday madaxweynihii ugu shacbiyadda badnaa awid ee Soomaaliya ayaa weli ah shakhsi caan ah oo taageero ballaaran ku leh gudaha iyo dibadda. Siciid Cabdulaahi Deni oo isagana madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale leh taageero xoog leh, gaar ahaan deegaanada Puntland. Si loo yareeyo saameynta iyo fursadaha labada musharax, Xasan Garguurta ayaa hordhigay shuruudo adagoo cusub. Musharax kastoo u tartamaya xilka madaxweynaha waa inuu 2 sano ka hor ku noolaa gudaha dalka. Tani ayaa waxay caqabad ku noqon kartaa Farmaajo oo ku noolaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar tan iyo markii xilku uu wareejiyey. Musharaxa waa inuu iska casilaa xil kasta oo fulineed 6 bilood ka hor doorashada. Midaana waxa ay si gaara u saameyn kartaa Siciid Cabdulaahi Deni oo aan horey isaga casilin xilkii uu ka hayay Puntland doorashadii hore. Musharax waa inuu ka tanaasulo haysashada jinsiyad kasta oo kale oo aan ahayn midda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo iyadana wiiqi karta awoodda ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, kaasoo doorashadii lasoo dhaafay meel sare ka galay, kana mid ah musharaxiinta uu ka cabsi qabo Xasan Garguurte. Musharaxa waa inuusan ku lug yeelan wax xukun ciqaabeed ah oo lagu xukumay 5-tii sane u dambeysay kahor tartanka doorashada. Arrintaas ayaa iyadana lagu wadaa inay saamayso musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, taasoo hore maxkamad loo soo istaajiyey xilligii dowladdii Farmaajo. Shuruudahan cusub ayaa la rumaysan yahay inay yihiin xeelad siyaasadeed oo uu Xasan Garguurte ku doonayo inuu meesha kaga saaro amaba ugu yaraan uu ku wiiqa awoodda musharaxiinta uu aad kuga cabsi qabo, gaar ahaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Caqabadaha cusub waxay ugu dhigan yihiin Farmaajo iyo Deni in ay wakhti iyo dadaal badan geliyaan sidii ay ugu gudbi lahaayeen shuruudahan, taasoo si toosa u saameyn karta ololahooda doorashada. Labada musharax ee Farmaajo iyo Deni ayaa la filayaa inay ka hor yimaadaan shuruudahan oo ay isku dayaan inay helaan taageero ka dhana sharcigan cusub, taasoo abuuri karta xiisad siyaasadeed oo hor leh. Mucaaradka iyo siyaasiyiinta kale ee aan raaliga ka ahayn sharcigan ayaa laga yaabaa inay sameeyaan kacdoon siyaasadeed ama inay maxkamad la tiigsadaan. Go'aanka Xasan Garguurte ah in la hordhigay shuruudo adag ayaa muujinaya cabsida iyo loolanka siyaasadeed ee uu wajahayo.